Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, amiin kale iyo kula khayraad, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sheekiye Shaahid iyo muuqbaahiyaha Aragga Fog, waa telefishinka Aragga Fog, inagoo noo telefishin oo noo TV ee Ayatiin TV. Meel kasta ku suganta waxaan leenahay kula khayraad. Xilli kasta idin tahayna waxaan ku salaamaynaa xilliga aad joogtaan, habeen wacan, maalin wacan, subax wacan iyo galab wacan. Kolley meelo kala duwan bay ku sugannahay, in qofka waqti ku sugan yahay waa suurtagal. Barnaamijkeena Sheekiye Shaahid iyo toddobaadkan ninka halkan fadhiya waa ninka aad garanaysaan, waa Abwaan Wacane, waa ninka xiijiye baraakiyada magaalada. Isagoo jinoo ruuxaana waa aragtay, laakiin isagoo caadiyana waa kanimka. Isagoo jiraa daawateen, laakiin isagoo easy bay maanta fadhiisanayaan. Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka. Barnaamijka waa Sheekiye Shaahid, waa wax sheeko ah oo aad maqashay iyo waxaad shaahid usoo taagnayd. Marka hore intaynaan midna u gelin, labadoodana waa sheeko ka qaybsan doono. Bal hawlihii baraakiyada iyo barnaamijyada baraakiyada bal ka warbixi.
Horta aad baan salaamanaa asxaabta ku xidhan Ayatiin TV. Waan dhowahay. Waxaan ka mahad celinaya sidaa Ayatiin TV ugu xidhan tihiin, ay usoo dhaweyseen. Mar labaadka waxaan ka warramayaa balbaraankiyadii iyo halkan waxay ku dambeeyeen. In badan waxay daawateen anigoo dad nafta ka haya, maxaa sheegay, qaar tima ka jaraya. Wanigo barnaamijkaasi barnaamij yar karaha buu noqday, dadkii waa ka joojiyey. Laakiin barnaamij iminka yaab le baan soo wadaa.
Haddii Alla ka dhigo.
Ha, haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijka ka hor dhici mayno. Ayatin TV iyo channelka baan wacna waa ka daawan doontaan iyagoo dhamac ah. Dee barnaamijka wakaa.
Waayahay, intaasna waa hal xidhaal halkaa usii dhaafi mayna bulshada. Intii niyo bahalahan uu malaayka waa ka baqa marka hore. Horta uu fulay baan oo nin ammaanka jecel baan. Waxaan u malaynayaa problemka dhibaatada weliga jeel ma gelin, dagaal gooraa galala garan maayo.
Waa garta.
Marka dadka in badan baan u maraayo, waxyaaba badan aan leeyahay ka taga si aan nabadda u ilaaliyo.
Waa garta.
Waxaan malaya Cabdiwaraabaha social mediahana intii aad waday barnaamijka waa barnaamij dhibaato badan, waa barnaamij halis badan, waa barnaamij dad dabeecado kala duwan leh aad la kulmayso. Ma jiraan caqabado kaala soo kulmay oo intii ama problemo kusoo waajahay?
Haa, way
Meeshan oo Burco buriyo toori baa la sita.
Waa run. Waa run, horta Burco waa dhibaato badan tahay. Annagoo dhibaatooyinka og ayaanu u bareernay inaan haddana dadka aan waxaan kaga qoslino soo marno. Hase yeeshee wixii ugu daraa waxyaabo badan way naga soo mareen barnaamijka. Laakiin wixii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa maalin barnaamij baan sameynayay, markaa nin weriye isagu iska dhigayo, dabeedna ana nin kale iska dhigayo, dabeedna qofkii la wareysanayo baan dabadiisa soo taagaya. Kadibna markaa uu magaciisa la weydiiyo baan magaciisa halkaa ka qishaya. Dabeedna intaan soo daba taagaa baan ku odhanaya, "Waryaa, hebel hebel ma tahay?" "Haa." "Maxaad gabadha iga cawdiyey?" Dabeedna mid walba gabadha sonagaa magacaaga sheegayna, war gabadha iyadoo xiraash halkan ku jirto ninkaas habeen walba ka dhexqeynaya, hebel hebel baana. Dabeedna qofka magaciisa ma sheegaya, dee imana garanaya, wuu naxayaa, wuu yahay moogta. Marka waxay ugu baayantaa mid baan ka duubnay. Markaanu dhammaynay bahalkii aan u sheegno ku dhihi, "Saaxiib, baraanka waa dhagaxyaan soo bixi hooyadii baraanka galo, wallaahi waana tegey."
Iga taga.
Baraanka muxuu ahaa? Ii dhiliida waxaa iga duubayseen hadda. Waa nagaa dhiliidnay, waaba kaynoma aydan dhiliidin, meel kalaa gashateen. War wallaahi waanu dhiliidnay dee qayrada naga kala.
Wallahi iyo biliyo talo marta.
Haa, garhkii gafuurkanu qaban. War wallaanay idinka yeelin nageeya jeel. Dhagaxyaanbuuba soo gurtay. War inaad waa dee ninkii saacad markaanu is haysanay waxdan inagu kaliftayba inaanu la dagaalano ninkaan naga tag hooyaday.
Ninkii idinku waa soo doonatay.
Ninkii annaga soo doonatay.
Haddaa weliba la dagaalataa.
Ayaa annaga weliba la dagaalana ya
Waa dadka waa raali gelinayna bulshadaas meel kastay joogaan. Baraanka hoostiisa waa iska hawl badan yahay. Intaas waa hordhaca barnaamijkeen. Barnaamijkan aan ku jiro waxaa la Sheekiye Shaahid. Waxna waa waxaad usoo taagay, waxna waa waxaad maqashay.
Waxaad maqashay.
Anigu inta badan shaahidkii waa iska yari, laakiin sheekooyinka aan maqlay ayaa badan.
Waa garta. Waa garta.
Sheekada horse barnaamijkan aan kusoo qaadanay waxaa la dhahdaa ama Afgooye aad, ama Afweyne raac, ama afkaaga hayso.
ama Afgooye aad, ama Afweyne Ama afkaaga hayso. Yaab, saddex af.
Saddexdaa weeye.
Haye.
Waxaa la yidhi xilligii kacaankii maynu soo gaarin, markii Siyaad Barre inqilaab ku dhacay ayaa dadka Muqdisho jooga dhan waa la raafo, beeraha Afgooye ayaa la geeyey.
Waa garta. Gebigoodiiba.
Dabeetana qof aan kacaanka raacsanayn lama soo deyn, halkaas lagu hayay dadka. Dadkaa waxaa ka mid ahaa, Allah naxariisan, nin Faarax Galooli. Faarax Galooli wuxuu ahaa nin dadka jaajaalayaasha deegaanadaas aadka caanka uga ahaa, hadalkan sangaabta soo qabta markiiba.
Waa garta.
Marka dawladdu dacaadin jir.
Waa garta.
Faarax Galooli marka waxay tabceen dadka yidhahdaan, "Bal Siyaad Barre ka waran, wadiga baryahan aamusane, maxaad kacaanka dalka qabsay uga hadli weyday?"
Haay, Faaraxo.
Faaraxo, maxaad uga hadli weyday? Dabeetana wuxuu yidhi, Adeer, xaalku wuxuu maraya ama Afgooye aad oo hal lagu xidho dee.
Ama Afgooye Ama lagu xidho.
Ama Afweyne raac.
Ama Afweyne raac.
Oo kacaanka u sacad.
Oo kacaanka u sacab.
Ama afkaaga hayso.
Ama afkaaga.
Oo iska aamu dee.
Haye.
Markaa sheekada waxaa loo jeedaa ama Afweyne raac. ama Afgooye aad.
Ha, waa saddex af.
Ama afkaaga hayso.
Badayniyo.
Iminkana wax badan baa jira, waxaan leenahay ama xukuumadda raaca ama Afkiina haysta.
ama afkiina haysto.
Ee laydinku ilaawi.
Ha, afka saddexaad maxaan ka dhignaa?
Ka saddexaad talo maxaynu ka dhignaa? Xagee nu dirnaa dadka?
Waa haynaynaa afkaas.
Kor baa loo haynaya.
Ha, kor baa loo haynaya.
Waayahay, bal markaa kusoo dhawaadno barnaamijka qaybaha sheekooyinka. Mashaahid baad inoo haysaa, sheeko dhacdo aad maqashad inoo haysaa, maxaad inoo haysaa?
Warniyow, horta adduunku waa iska dhib badan yahay. Aniga horta sheekooyin badan ee waa igu soo dhacay. Qaarna waaba ka warramay dee anigoo dee waa la arkay meelaha jin noqday. Laakiin maanta waxaan ka sheekeynayaa kuwa shaahida.
Kuwa aad shaahida.
Sheeko ah.
Sheeko aad maqashay.
Ha, sheeko aan maqlay.
Shaahidna waxaad usoo taagnayd. Sheekana waa wixii aad maqashay. Sida tan waxaan ka sheekeynoo kale ama sheekooyin badan oo kale hore kuwa daawaday.
Markaa sheekan ka sheekeynaya. Sheekada ugu horeysa haddaan kuu soo qabto, Cabdiraxmaan, oo waxa weeye nin baa fulay ahaa. Ninkii baa lagu yidhi, anigo fulay baa tahay. Nin fulaynimada sanceeyaa jira oo magaalada jooga.
Fulaynimada daweeye.
Haa. Waar ma Ilaahay baa idinku waa laga bile. Ninkii baa loo tilmaamay. Ninkaa u tag baa la yidhi. Ninkii buu yimi. Ninka fulaygaa seef buu sitaa. Wuxuu ku yidhi, so ma doonaysa inaan ku sanceeyo? Haa.
Fulaynimo kaa daweeye.
Haa. 2000 oo midh oo dugsiya soo qabo.
Oo nooloo mise dhintay?
Oo nool nool. Gebigoodaba.
Dugsigaa oo lama qaban kari maayo haye.
War qaab loo qabtaa jiro oo Haa, cilmiya.
Oo cilmiya inaan garanay. Iyadoo wax ma ka taqaanaa soo noqoto dugsiga?
Waniyow, haayo, anigu heer miyi baan. Berigii aan miyiga joognay. Wuxuu samayn jiray marka roobka ay xilli roobaadka iyo dhulku ciirta leeyahay.
Ayuu ku soo ururay meelaha ciirta ama meelaha lagu qubo.
ayuu weelka iyo ciirta lagu soo Haa. Deedna islaanta hooyaa waxay samayn jirtay intay weel u dhigto qoyaan iyo caano iyo waxle buu markuu ku soo ururo Bay ham saa meel ugu siin jirtay.
lagu daboolay.
Deedna wuu ku dhiman jiray marka si uu yaryaraado.
Taas uu yaryaraanay wax lagaga maarmayo in la buufiyo oo maadaama adeegyada aan la helin.
Haa, maadaama adeegyada la helin.
Waay, haddaan sheekada dib u noqono, marka wuxuu 200 oo midh, 2000 oo midh soo qabo.
Haa, oo duqsiya. Ninkii 2000 buu keenay.
Waay, si uu ku keenay ba adigu waa keenay.
Haa, waa keenay. Si uu ku keenay eega inaga ogi. Waa keenay ninkii 2000. Wixii kuna sii daa.
Kuna sii.
Kuna madaxa ka goy. Kuna waa sii daa, kuna madaxa ka goy. Seeftii wuxuu ku yidhi, kan seeftaada. Seeftii markuu dhiibo kuna labada dheegba wuxuu kaga qora kuna sii daay, kuna madaxa gooy.
Kuna sii daaya, kuna madaxa gooy.
Haa. Wuxuu waa sancaysan tahay, orod. Ninkii baa soo tago yaabo, ninku haddana wuxuu kugu sanceeyo malmalaa gees baad noqotay, waa soogay. Ninkii dabeedna suu dhulkii iskaga joogay buu magaaladii ka tegey. Wuxuu tegey magaalo laba qabiil isku hayaan. Berigii hore dee fardo iyo qaansooyin iyo leeb iyo waxaas Baa lagu dagaalami jiray.
dee jiray qaab lagu dagaalamo dahaa.
Deedna qoladii laga adkaaday magaaladoodii unbuu soo gala. Boqorkii qoladaa markaa haystay, markaa boqoraa tirin jiray beriga hore, baa arkay ninkaas seefta ugu qorantay kuna sidaay kuna madax gooy. Ninkaanu ii macsuumaya ii keena wiil. Ninkii baa loo keenay. Wuxuu waryaha wariga seefta kugu qorantay kuna sidaay kuna madax Haa.
Soo adiga maaha?
War waa aniga. Waxaan u gartay inaad nin geesiya tahay. Haa, waan ahay. Ila wuxuu soo haystaa in lasoo silceeyey.
Dee wuu aaminay le waa.
Haa, inaad nin geesiya tahay baan u gartay. Waxaad samaysaa, qolaa naga adkaatay, qoladaasaan raba inaan saaka intaan aroorta ku duulo Aan ka kab dhigno inaad arrin wax naga celiso.
Aan gab ka dhigno.
Har waagu haynoo beriyo buu yidhahda. Ila fuleyna wax ka faata.
Ilaahu yaa waaga waraaba cuni.
Haa. Haynoo beriyo. Dabadeedna aroortii baa farda lasku soo fuula. She waxaa loo dhiibay faras aan ilaa cirka uu dhex galo Aan isba taagayn.
Isba taagay. Cagaha bele lagaa geliyay.
Haa. Hab, fardii baa saa iskugu soo daayay, qoladii kalena waa soo daysay. Qoladii kale de meel saa iskaga soo horjeedaa lagu qabto, qoladii kale ku qabatay fardahoodii. Qoladii kale waa qabtay, halkaas warmaha la iskaga soo ridaya. Isaga kiisii waaba la soo liwdhay.
Wuu la tallaabay.
Haa. Waa seeftii saa ula gariiray shaw. Deedna fuleynihu isagu la gariiraya. Show kuwiina seeftiin baa arkeen kuna sidee kuna
Labada kugu qorantay dheg walba kaga taala.
Seefihii baa waa wada dhigeenba. Qoladii kalena waa kusoo gaadhay. Waaba laga ururiyey. Halkii buu yidhi, innaga waxaan noo keenaysa waxaa sameynaydi waa idin lay. Ninkii boqorkii waa yaabayba. Maariyaa, cajiib baa tahay. Inantayda heblaa ayaan ku siiyey horta. Iminkana aroortana libaax baa halkan dadka ku laayay. Haddaad libaaxaa soo qabato oo aad soo disho, libaax halkan dadka ku mariyey, waxaan ku siinayaa oo aan boqornimada kugu wareejinay. War ka bax buu yidhi, libaax muxuu yidhi, col dhan baan rag dhan baad haa.
2000 oo ahaa ayaan safar ku
Haa. Saddex xabad libaax nooga sheekeen.
Faraskiisii buu kaxaystay. Meeshii baa loo tilmaamay, waxa la geedka noocaasa ayuu hoos seexdaa. Geedkii buu yimi, waa ka waayay. Faraskii buu meel ku xidha. Wuxuu is yidhaa daba geedkan baxo oo meelaha kale wax libaaxii maraya. Geedkii markuu baxay buu arkay wax faraskiiba qaarkii hore dambe intuu saa u laqay, kiida hore saa cunayaba. Ninkiiba lawaa fulaygii ciidamo sancayne.
Waa furay weliba dee cidlo libax ka helay.
Haa. Geedkii buu saa ugu dhegaystay. Isagoo geedkii saa ugu dheganoo naftii hayso, libaaxii soo laastay faraska. Way soo hoostaagay. Markii soo istaagay buu ninkii saa u gariirayay.
Oo kurbanaya.
Haa, oo kurbanaya. Unbuu ku yidhi bu waa ku soo dhacay.
Laanta waa la soo go'day.
Haa, show Ilaahay afka waa uga duwayo.
Dhabarku kaga beego.
Dhabarkaasuu kaga beegay. Deedna geedka unbuu ku dhegay.
Yaa ka dhici bulshada.
Haa, libaaxina naxdintii unbuu waaba boodayba. Halka show magaaladu libaaxu ku beegay.
Ayuu la cararay.
Magaaladii uu saas kugu soo daayay. Magaaladii oo dhan tanoo ninka goormuu imanayaa baa kusoo baxay libaaxi.
Iyo libaaxii jiray, dee jaraysan.
Haa, libaaxiyo saale. Waa libaaxa dilaa, libaaxa dilaa, wuxuu ka soo qayliyey.
Meel aan carri ahayn.
Haa, dee libaaxii baa seefay, bahalkii ordayba seefa warmaan lagu dhuftay, waa dhaca. Waara soo faraskii bay igama cunuun, annama soo taraysan isaga gebigiisii. Cajiib.
Gaadiid baa ka soo dhigtay.
Haa. Cajiibo. Ninkii baa halkii loo
Ninkaa nasiib baa la shaqaynaya weliye, laakiin wax geesinimaa kuma jirto.
Haa. Kuma jirto. Ninkii baa lihi boqornimada lagu wareejinaya. Boqornimada.
Ayaa mar hadda libaaxii dishay codka jibisay.
Haa. Show naagu waa balaaye. Naagu unbaa tidhi, war ninkan waa fulay, anaa idinka ogi. Haa, wuu iska guulaystay. Waa fulay. Haa, ninkan boqornimada ha ku wareejinin. Haa, inaad rabna waalin, waa ninkan waa geesi, waa ninka libaaxa macal soo jaraystay. Wala ninka waxbaa kasi ah. Waa inta waa tali intayna boqornimada ku wareejin, caawaynu tijaabinayna. Waxaynu samaynaa baa layidhi, waxaynu samaynaynaa baa la yidhi, ninkaas haddaba seefta ka qaad caawa markuu seexdo. Seeftii baa laga qaada. Dabeedna ninkii waa iska seexda. Dabeedna waa loo yimi, waxa lagu yidhi markay xidigta noocaas markay soo baxdo, col baa imanayee.
Diyaar
Colkaa diyaargarow.
Seeftina waa laga xaday.
Haa, seeftiina waa laga qariyay. Xidigtii markay soo baxday unbu ayaa ninkii booday. Dabeedna daasado iyo balaaya show baa guriga hortiisa la yidhi qaar la soo gala. Daasado iyo waxba baa laiskugu garaacay, waxaa looga dhigay saqadho iyo balaayo.
Dee balaayo soo weerartay.
Haa, iyo guurdan iyo fardood iyo daasado iyo waxbaasaa laiskugu garaacay. Ninkii waa taw buu yidhiba, taw ila waa fulay.
Libaaxa dilay ee labada kun jibiyey, daasadii baa cayrsaday.
Haa, ninkii waa tago, indhihii baa loo laayay ninkii.
Weli waa la laayay ninkaas.
Haa. Ninkii waa la laayay. Sheekadaas halkaas ku dhamaatay.
Sheekada ninkaa la laayayna waxaan leenahay, haddaa aragtaan wax meelaha ordaya, malaa waa isagii.
Haa. Haa. Haa.
Ama soo miishin kale qof aad garanaysa ku mitay lahayd ninkaa nasiibku caawiyey.
Haa.
Waa is leedahay ninkaasu waa ninkaa nasiibku caawiyey fuliga ah.
Haa. Haa, ee markii dambena ka heeliyey.
Balka dambe ka hiliyey. Bal soo miishin kale.
Haa.
Waxaynu weli dhexda kaga jirnaa taxaneena barnaamijka Sheekiye Shaahid.